War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaysay tan Rasuulillahi sal alla alay slam wabacd. Laba su'aalood baa aniga i khoseeyey oo la i weydiiyey. Mid waxaad mooddaa waxoogaa inay shakhsiyaysan tahay. Waxaan uga jawaabayaa tan koowaad oo walaalkay i warsaday. Walaalkay, horta taariikhda dib u raac, oo haddaad i tiraahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsan nahay. Culummada dowladdaas soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuud ka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir. Taas un marka tan maanta aan kuu sheegay qaado. Waan ka gudbayaa su-aashaas ya.
Dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan, adoo dagaalamaayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol igu keenin ay ogaayeen.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaysay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana.